Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey uu idiin hayo Calanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenna habeennimona waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo qorshe dhabarjebin ah la damacsan xubnaha musharaxiinta isaga la tartamaysa, arrimo cusub oo Villa Soomaaliya lagu ogaaday iyo qorshe ay la damacsan tahay musharaxiinta Madaxweyne Farmaajo la tartamaya. Haddaba maxay yihiin qorshahaasi? Muxuuse Madaxweyne Farmaajo ka damacsan yahay siyaasiyiinta isaga kasoo horjeeda ee la tartamaya? Saameyn nooca ah ayayna musharaxiinta ku yeelan kartaa? Barnaamijkeenna ayaan qorshahaasi iyo kuwo kaleba kuula wadaagi doonaa. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, oo malaayiin doolar oo lacag ah looga dhacay dalka Kenya. Haddaba qaab noocee ah ayaa loo qiyaamay siyaasiyiinta qiyaantay, magacyadooda iyo weliba habka lacagahaasi looga dhacay, kuluglahaanshiyaha dowladda Kenya iyo khiyaanada uu ku sameeyey qaranka ayaad barnaamijkeenna ku daawan doontaa. Waxaana warbixintan kusoo bandhigi doonaa ama daaha uga qaadi doonaa lacago fara badan uu Kheyre ka dhacay ummadda Soomaaliyeed xilligii uu joogay xukunka amase xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, lacaga isdabamarin ah oo la sameeyey oo shacabka ama guud ahaan ummadda Soomaaliyeed laga dhacay, balse kadib isagana dhac xoogan ay u geysatay siyaasiyiin badan oo ka mid ah kuwa dalka Kenya ayaan kula wadaagi doonaa. Dhinaca kale, siyaasadda Soomaaliya oo weji kala yeelatay kadib markii dowladda Maraykanka ay sheegtay inay cunaqabateyn saarayso xubno badan oo mucaaradka ka mid ah, kala orodka mucaaradka iyo sidoo kale Puntland iyo Jubbaland oo doorashadii bilaabay berri oo la dooranayo kuraastii ugu badnayd, iyo qaar ka mid a xubnaha mucaaradka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo isaga baxay dalka kadib markii ay maqleen in cunaqabatayn iyo sidoo kale xayiraad dhanka safarada ah lagu soo rogay. Barnaamijkeenna ayaan ku qaadaa dhigi doonaa daawade qodobada iyo kuwo kale oo xiiso badan ay ka mid yihiin xaaladda ugu dambeysay ee Ukraine oo guulo waaweyn ka soo hoysay dagaalkii iyada iyo Raashiya, iyo sidoo kale xaaladihii ugu dambeeyey oo aan dul marayno gebi ahaan Soomaaliya iyo dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka Itoobiya. Qodobada iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaan idiin haynaa daawada. Haddii ay tahay marka koowaad aad soo boqoto janaalkeena Calanka TV, subscribe oo furo gambaleelka si aad u noqotid daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena. Mahadsanid. Aan ku bilaabay Madaxweyne Farmaajo oo qorshe dhabarjebin ah la damacsan xubnaha mucaaradka ee isaga la tartamaya ee musharaxiinta ah. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dabin hor leh la damacsan siyaasiyiinta musharaxiinta u ah madaxweynaha dalka ee sanadkan isu soo taagay, taasoo xogo hoose oo lagu ogaaday ay ku waramayaan. Qorshe la dejiyey ayaa ah sida loo qaban lahaa kulan ay isugu imaanayaan Madaxweyne Farmaajo iyo xildhibaanada qaar ee dooran balse aan weli la dhaarin baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay kulankaasi waa in la shirjebiyo laba Shariif, laba Xasan Daahir Giile, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo musharaxiin kale oo ka mid ah kuwa mucaaradka ku ah, sidoo kalena la tartamaya Madaxweyne Farmaajo. Mahdi Guuleed Khadar oo qudhiisa xildhibaan dooran u ah golaha shacabka ayaa loo xil saaray isu keenidda 50 mudane oo ka tirsan aqalka sare iyo golaha shacabka kuwooda ka soo jeeda gobollada waqooyi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Abukaate Mahdi Guuleed oo waayihii dambe saacaddiisa inay wareegtay loo maleynayay dhinaca Rooble xafiiskiisa ayaa mar kale dib isu soo mutaxay, isagoona la safan Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa. Xildhibaanada gobollada waqooyi ka soo jeeda waxaa hoggaan u ah oo lagala soo xiriirayaa codkooda Mahdi Guuleed, waana mid ka mid ah shakhsiyaadka dubdhexaadka u ah doorashada guddoonka baarlamaanka labada aqal iyo tan madaxweynaha Soomaaliya. Hore Guuleed waxa uu sheegay wareegga koowaad in lagu kala adkaan doono doorashada madaxweynaha Soomaaliya, inkastoo markii dambe uu ka laabtay culays badan oo la saaray awgeed. Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa ku tashan kara 50 xildhibaan oo gobollada waqooyi ah, 50 kale oo ay ka heli karaan Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudugna ka imaan kara. 100 xildhibaan oo toos ah ayay xisaab ahaan isku dhufsadeen, taasoo ka dhigan in mar kale uu xukunka ku soo laaban doono Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa haddii aysan ku dhicin siriqdii Xasan Sheekh Maxamuud lagu sameeyey 2017-kii, markii habeenka doorashadu dhacaysa ka hor 100 xildhibaan ka badan uu hoteelka Israel ku shiriyey ballanqaad ay u sameeyeen, balse ballantii uga baxeen markii howlka doorashada la gaaray. Ma cadda cidda calfan karta doorashada Soomaaliya madaxweynaha cusub. Haddana waxaa la saadaalin karaa in Nabad iyo Nolol ay siyaasad aragti fog la ciyaarayso, iyadoo meesha laga saari karin inay jiri karaan dhulseexasho ay sameyn karaan xubno ka agdhow Farmaajo.
kadibna ka bixi kara qorshaha la isla ogaa. Siyaasadda hore ayaa loo yiri ma laha saaxiib joogto ah, balse waxay leedahay dan joogto ah, taa oo ka dhigan in qofkii jeebka buuran uu goosha u dhow yahay. Dhinaca kale, Xasan Cali Khayre oo malaayiin doolar looga dhacay dalka Kenya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa muddo ku sugan dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi ee xarunta dalkaasi, halka uu joogo baadigoobka malaayiin doolar oo ay ka dhaceen ganacsato Soomaali Kenyaan ah oo si weyn uu u naasnuujin jiray intii uu ahaa shakhsiga labaad ee ugu sarreeya dalka. Sida ay muujinayaan xogo hor leh oo aan ka helnay, 3 sano uu Khayre dalka ra-iisul wasaare ka ahaa, dhul 10 hektar ku dhow uu ka iibsaday meel u dhow deegaan loo dalxiis tago ee lagu magacaabo Masai Mara, kaasoo dhaca Koonfur Galbeed Kenya una dhow xuduudda Tanzaniya, islamarkaana ay maraan webiyada Mara iyo Talek, si uu dib ugu iibiyo sanad kadib. Bartamihii sanadkii hore ayaa dib loo iibiyey dhulkaasi, waxaana soo iibsashada iyo iska iibintaba fududeeyey qareen lagu magacaabo Aadan Daawuud Maxamed iyo shakhsi kale oo magaciisa lagu sheegay Ismaaciil Gooni, oo ka mid ah shakhsiyaadka fadhigoodu yahay Nairobi ee ra-iisul wasaare Khayre u haya lacagaha caddaanka ah. Hase yeeshee, layaabka ayaa ah in lacagta dhulkaasi aysan dib ugu soo laaban akoonka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, islamarkaana ay kala qaateen qareen Aadan Daa'uud Maxamed iyo walaalkiisa Cali Daa'uud Maxamed, uu Khayre u noqday la taliye sare oo dhanka siyaasadda ah, deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa dhammaadkii 2017-kii Cali Daa'uud u magacaabay xilka la taliyaha ra-iisul wasaaraha, hase yeeshee ujeedkiisu ahaa in dhinacyadu ay is-aaminaan, waxaana Cali la dejiyey hoteelka Dorbin, sida ay warbixinadu sheegayaan, halkaasi uu ku qaadanayo ku dhowaad 15,000 bil kasta. Ugu dambeysna wuxuu wad u noqday lacagtii naasnuujintiisa. Sidoo kale, Khayre wuxuu qayb weyn ku lahaa in qareen Aadan Daa'uud, oo ah shakhsi aada ugu dhow Uhuru Kenyatta, uu guursado gabar ee uu adeer u yahay ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, si ganacsiga darafyada la isugu soo dhoweeyo looguna bedelo mid xidid ah iyo qoys. Hase yeeshee, qorshahaasi inaba ma badbaadin lacagtii Khayre. Bishii Oktoobar 2020 Khayre wuxuu qareen Aadan Daa'uud ka dalbaday inuu qabanqaabiyo qorsho booqasho uu ku tegayay Nairobi, waxaana la dejiyey hoteelka Radisson Blu oo u dhow madaxtooyada Kenya, halkaasi uu kula kulmay xildhibaanada iyo senatarada Soomaaliyeed ee dalka Kenya oo gudhowdu is-argaasi lacag ku qaatay. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo kala duwan oo aan xogtan ka soo xiganay, kulankaasi ujeedkiisu ahaa ololo siyaasadeed oo keliya ayaa ku baxday malaayiin doolar, waxaana ka mid ahaa sababta ay ganacsatadu dhammaadkii sanadkii hore Khayre ugu wargeliyeen inaysan wax lacag ah u hayn oo qarashkiisa uu horay u isticmaalay. Khayre oo lagu tilmaamo shakhsi galaangal badan ayaa la sheegay inuu hadda xarunta dalka Kenya u joogo sidii uu arrinkaa loo xalin lahaa qaab dhaqan, waxaana toddobaadkan fashilmay fadhigii koowaad oo ay isku hor fadhiisteen odayaasha ka socday labada dhinac, waa beesha Mursade iyo Dagoodi, kulan ka dhacay hoteelka Mufbig dabaqiisa lixaad. Xogta kulankaasi ayaa sheegaysa in odayaasha wakiilka ka ah ganacsatada ay ku doodeen in Kheyre keeno xogta rasmiga ee lacagta, sida cadadkeeda, qaabka ay u gashay ganacsatada, qareenka xilliga uu dhiibay iyo wixii lamid ah, ama uu aado garsoorka dalka oo sharciga ku kala baxaan shakhsiyaadka uu ku dacwoonayo ee lacagta ka qaba. Hase yeeshee, tallaabadaasi ayaan suuragal u ahayn Kheyre, maadaama lacagtu markii hore sifo sharci darro ah ku gashay Kenya, islamarkaana ay qayb ka tahay malaayiin doolar uu ka dhacay shacabka Soomaaliyeed intii uu joogay xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya laga soo bilaabo 2017-kii ilaa 2020-kii. Odayaasha wakiilka ka ah Kheyre ayaa sheegay in lacagta ay qareen Aadan Daa'uud Axmed iyo walaalkiisa Cali Daa'uud Axmed ay ka dhaceen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ay tiradeedu ku dhoweyd 20 milyan oo dollar, waana lacagtii ugu badnayd ee laga dhaco siyaasi Soomaali ah sanadihii lasoo dhaafay. Kheyre oo 3 sano iyo bar ahaa wasiirka koowaad ee xukuumadda dowladdii madaxweyne Farmaajo ayaa shaqada laga ceyriyey isagoo aan la imaan wax xisaab xir ah, markii laga yimaado xisaab xirkii 2017-kii oo buuq iyo isqabqabsi awgeed la ansixiyey muddo kadib. Ra-iisul wasaare Kheyre waa mas-uulkii ugu horreeyey ee kala dira guddiga miisaaniyadda, maaliyadda, qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda, kadib markii ay bannaanka keeneen malaayiin dollar oo ku maqan jeebkiisa 2018-kii. Haddaba halkaa waxaa inooga wararkeeni habeennimo. Haddii ay tahay mar koobaad aad soo booqto janaalkeena Calanka TV, subscribe dhow, furo gambalaalka si aad u noqoto daawadaha koobaad ee barnaamijyadeena.